Lilaahi rab alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii 72aad oo ka mida duruustii kitaabka Riyaad asaalixiin. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabu libaas. Wa can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaal: marartu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baan soo maray, wa fii isaari, maradaydana uu ku sugan yahay, istirkhaa'un, raaracsamid, maradii oo iga raaracsantay oo dhulka jiitamaysa ayaa nebiga soo maray calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, irfac ras isaarak, war Cabdullaahayow, maradaada kor u qaado. Farafactuhu, maradii ayaan kor u qaaday. Uma qaala wuxuu yidhi: zid, ku dar, kor u sii qaad. Fazidtu, waan ku sii daray. Famaa ziltu, ma aanan ka suulin, ataxaraaha, qaab labiskaas inaan u qastahayo, bacdu, markaa ka bacdi. Faqaala bacdu alqowmi, ragga qaarkiisaa waxay dhaheen: ilaa ayna, ilaa halkee ayaad geysay? Marka nebigu kor u qaad uu ku lahaa, xaggee baad marada geysay? Faqaala wuxuu idhi: ilaa ansaafi saaqayni, labada dhudhun ee hoose kala barkooda yaan geeyey. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka xadiidkii hore, isratulmuslim, qaab labis, qaab xidhashada ama qaab guntishada, qaab guntiyeedka weeyaan, qaab guntiyeed, qaabka uu marada u guntado ruuxa muslimka ah, saasay noqonaysaa, sida jilsa oo kale oo aad tidhaahdo qaab fadhi aad tidhaahdo. Israduna waa saasoo kale weeyaan, qaabka ruuxa muslimka ahi marada u guntadaahi walaa ilaa nisfa saaq weeye, macnaheedu waa sidaa wey. Wa canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man jara thawbahu, ruuxa maradiisa u jiida, khuyalaa'a, kibir kibir, lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaamati, Ilaahay maalinka qiyaamaha ruuxa ma fiiriyo, il naxariis la kuma dayo. Faqaalat Umu Salama waxay tidhi: fakayfa tasnacu nisaa, dumarku maxay ku samaynayaan, biduyuulihinna, faraqa ay raaricinayaan, biduyuulihinna, farqahooda, marada dacalkeeda hoose ee ay raaricinayaan. Daylku waa taase, dayl waa marada faraqeeda hoose, dacalkeeda hoose, dhinaceeda hoose ee qofka dumarihii ay tahay inay dhulka ku soo jiiddo, taasaa daylka la yidhaahdaa. Qaala wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: yurkhiina shibran, taako ayay raaricinayaan, taako ayay dhulka ku sii daynayaan. Yacnii maradii markay dhulka gaarto kabacdi taako ha soo jiitanto, hal taako ha soo jiitanto oo qofka ha ka sii dheeraato hal taako. Manaa markay dhulka tagtay kabacdi hal taako ha ka sii dheeraato, dee xaggay aadaysaa ileen. Qaalat: idan tankashifu aqdaamuhunna, marka sidaa la yidhaahdo lugahoodii baa muuqanaya, oo gabadhii markay tillaabadii qaaddo lugteedii baa muuqanaysa. Markaa ayada hal taako anfac ma aha, yay tiri. Qaala wuxuu yidhi: fayurkhiinahu diraacan, haddaba suxul ha jiidaan ama dhudhun ha jiidaan, walaa yazidna calayhi, yaanay ka siyaadinin, yaanay ka siyaadinin. Marka maradeedu gabadha ha ka sii dheeraato dhudhun ama suxulkan ha ka sii dheeraato. Rawaahu Abu Daa'uuda watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Marka waxaa loo diidan yahay in ay dhulka marada ku jiidaan waa ragga ee dumarka waa loo ogol yahay, laakiin ayaga laftigooda marka ay tillaabada qaadayso in marada jirkeeda u asturta yaa la doonayaaye, in ay sidii kuwii gaalada ahaa oo kale dayl loo soo qaaday ay sii jiiddo ma aha. Gaalada qaalada qaar, gaar ahaan kuwa boqorrada iyo isku haysta inay wax yihiin, waxaa dhaqan iyo caado u lahaan jirtay beri hore, hadda ay waasheen ma aha. Beri hore waxaa dhaqan u ahaan jiray in marada la soo jiido oo qofka dumara marada laga daba wadaba, marada dheerarkeeda laga daba wadaba yaa dhici jirtay. Hadda laakiin dee wixii o dhan buu iska siibeen oo waa shaydaan baa si fiican inta u galay ka qaalib noqday ayuu dhaqankoodii iyo diintoodii iyo aadaninimadii wixii o dhanba ka saaray. Markaasaa maanta waxaa leeyahay qaawanaantii lagu dhashay baa la qaataa, saasay leeyihiin oo aad iyo aad bay uga olo-olaynayaan. Hadda in la dharkan iyo qarashkiisa la iska dhaafo, dadku ay iska qaawanaadaan, halkaasay maraysaa. Marka waa markay miirka qabeen, gaalaba ha ahaadaane, ay miirka qabeen bay saa ahaayeen.
Miyir la'aantii iyo waalidii iyo gaalnimadii ay ku sii xadgudbeen ayaa kuwa muslimahoo iska dicaafulcuquula waxay u qaateen ilbaxnimo iyo reer magaalnimo ay gaareen. Ormaahay way waasheen. Qaala wuxuu yidhi: fayurkhiinahu diraacan, dhudhun ama suxul bay soo jiidayaan markaa, walaa yasidna calayhi, kama siyaadinayaan. Marka dumarku ayaga marada way jiidi karaan ilaa suxulkaasi ilaa nus mitr ama nus yaardi oo kale ayuu noqonaya. Rawaa Abu Daa'uuda watirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Baabu istixbaabi tarki tarafuci, kor isku qaadista ka tegiddeeda, fi libaasi, dharka kor la ysugu qaado, tawaaducan, isdhuldhigid awgeed sunnanimadeeda. Baabu istixbaabi tarki tarafuci, kor isku qaadid laga tago laga tegiddaa sunnanimadeeda, fi libaasi, dharka dhexdiisa, tawaaducan, hool hoos isku dhigid iyo isdhuldhigid Ilaahi darti ah. Waqad sabaqa, waxaa soo hormaray, fii baabi fadliljuuci wa khushuunati alcayshi jumalun, qaybo oo tatacallaqu bi hada albaabi ku saabsan baa halkaa inagu soo dhaafay, dib ugu noqon. Wa can Mucaadi bni Anas radia allahu tacaala canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man taraka allibaasa, labiska qurxoon ee aadka u qurxoon, macnaha ruuxii isaga taga, tawaaducan, dar Ilaahay iyo isdhuldhigi, wa huwa yaqdiru, tawaaducan lilaahi wa huwa yaqdiru calayhi, asagoo awoodi karaya, dacaahu Allaahu, Ilaahay baa u yeeray, yowma alqiyaamati calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, dadka oo dhan korkoodaa looga yeeraa, xataa yukhayirahu, ilaa Ilaahay uu ka doorgeliyo, min ayi xulali aliimaan, iimaanka isku jooggiisa middii uu shaa'a doono, yalbasuhaa, isagoo xidhanaya. Man taraka, ruuxuu isaga taga, allibaasa, yacnii libaaska oo ziinadii quruxda ee dharka o dhanba laga hadli mahaye, dharka aadka u qurxoon kii isaga taga, tawaaducan lilaahi, asagoo Alle isku dhuldhigaya, wa huwa yaqdiru calayhi, haddana dhar qurxoon inuu qaato awooda, dacaahu Allaahu yowma alqiyaamati, Ilaahay baa qiyaamaha maalinkeeda uga yeera qofkaasi, calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, addoommaha korkooda, xataa yukhayirahu, ilaa Ilaahay uu doorgeliyo, ayaa sharaf iyo qiimo loo yeelaya, min ayi xulali aliimaan. Xulal waa jamcu xulla, xulladuna waa go' iyo good isku midab ah. Min ayi xulali aliimaan, iimaanka isku jooggiisii middii uu shaa'a doono, yalbasuhaa, asagoo xidhanaya. Yacni yalbasuhaa waa jumla musta'nafa libayaani qasdi min atakhyiiri fiiha. Doorgelintan waxaa loola jeedaa inuu labisto oo xirtooyaa loola jeedaa, saasaa lagu bayaaninaya oo lagu caddaynayaa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun ayuu yidhi. Marka qofka asagoo heli karaya dharka kiisa qurxoon inuu isaga tago wax dhibaato ah ma laha, haddii aan qofkaas loo qaadan looga qaadanaynin faqri iyo wax la'aan aan looga qaadanayn. Haddii dadka wax haysta oo aqniyadaa ay kuu qaadanayaan qofaan waxba haysan inaad tahay, oo taasi ay keenaysa adiga laftigaaga in calalo laguu soo keeno, maradan gasho waxaad gashatid baa la'dahay lagu yidhaahdo, sidaas heerka inay kuu gaadho markaa lama doonayo oo lama rabo. Nin la odhan jiray Shaadali oo dadkii aadka u cubaaddaha ka mid ahaa oo dhar qurxoonna qaadan jiray ayaa mid asaguna cubaadda ka mid ahoo maro dulufa iska wata yaa ku eedeeyey maryaha uu wato oo aadka u qurxoon. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa haada, hiyaabii taquulu linnaas alxamdu lilaah, maryahan aan wataahi dadka waxay ku leeyihiin mahad Ilaahay baa leh, saasay ku leeyihiin. Wa hiyaabuka taquulu lahum actuunii min maalikum, maryahaad wadataana dadka waxay ku leeyihiin wax isiiya, waad aragtaan xaaladdaydu siday tahay, saasay leeyihiin buri. Marka in dadkaas aanay kuu qaadanin qof faqiira oo in wax lagu sadaqaysta mudan oo liita aysan kuu qaadanin baa haddii la og yahay, laakiin nin wax haysta inaad tahay oo qaniya uu heli kara, mararka qaarkood haddaad labiska qurxoon iska dayso wax dhibaata amale ismana diidaysa. Markaasi qofku Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu u nicmeeyo uu jecel yahay in nicmadu korkiisa ay ka muuqato, isma diidayo sida xadiiska soo socda.
Baabu istixbaabi tawasudi fi libaas, in la jeclaystay dharka in la dhexdhexaydsado, dhexdhexaad, yacni dhar aad u liitana aan lagu labisanin, wax qurxoon oo shuhro kaa dhigayana aan lagu labisanin. Walaa yaqtasiru axadku uusan ku gaabsanin calaa maa yasrii bihi, wax ruuxa liidaya, wax asaga liidaya aanu ku gaabsan, ligayri xaajatin, dan la'aan, walaa maqsuudin sharciyin, ayadoo dan sharciga aan laga lahayn. Dantii sharciga ahaa tawaaducii baa ka mid a hadda lasoo tilmaamay. Marka yasrii bihi, asaga liidaya, ay yadkhulu bihi, uu ruuxu ku gelayo, fii istihzaa'i innaasi bihi, dadka inay ku jeejeesaan, bal waxaan hilfahaya wuxuu wata fiiriya aan la odhanin. Baabu istixbaabi tawasudi, dhexdhexaysi la jeclaystay baabkeeda weeyaan, fi libaasi, dharkii. Walaa yakhtasiru axadkii aanu ku gaabsanin calaa maa yasrii bihi, wax asagii liidaya oo hoos u dhigaya, ligayri xaajatin, dan la'aan, yacni haddii faqriba hayaba dee maxaa wuxuu heluu qaadani markaas. Walaa maqsuudin sharciyin, oo dharkaas uusan u qaadanaynin dan sharcigu u qasday, oo maxaa ka mid ah? Tawaaducii hadda aan soo maraynay yaa ka mid ah. Wa can Camri bni Shucaybin can abiihi can jaddi radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa yidhi: ina Allaha yuxibu, alla wuxuu jecel yahay, an yaraa, inuu ka arko, ahara nicmatihi, nicmada alla u nicmeeyey, calaa cabdihi, raadkeeda iyo saamaynteeda inuu calaa cabdihi ka arka baa Ilaahay u jecel yahay. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, waa jecel yahay, an yaraa, inuu Ilaahay arko, ahara nicmatihi, barwaaqaynta Alle uu u nicmeeyey addoonkaas saamaynteeda inuu ka arko, calaa cabdihi ka arko. Macnaha addoonka kan Alla u nicmeeye wuxuu dhiibay inay nicmada korkiisii ka muuqato Alla waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Tirmidiyu. Taas marka waxa ay tahay in qofkii haddii Alla u nicmeeyo nicmadii ay ka muuqato. Oo dadka qaarkii waxaa jira ayagoo Ilaahay xoolo fara badan siiyey, tawaaducna aan ka ahayn, ee ka baqayaba in la shaxaado ama wax la moodo ama wax la weydiisto, dhar hilfa ah iyo maryo aan wanaagsanayn iyo kaba aad u liita iyo soo qaadanayo, oo marka adugu aad u tagto aa is leedahay, kani asagaaba u baahanba wax calala u gadaa yuu u baahan yahay aa istiraahdo. Tawaaducna kama ahane, maqsuudkiisuba waxa weeyaan xaaladaydaa fiidhi, ma ninka sidaydaasa yaa wax weydiisanaysaa ama wax ka dalbaysaa ama wax ka damcaysaaba? Dadku sidaa ku leeyahay. Arrintaasi marka arrin suuban ma ahan, ma fiicna. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu nicmeeyo addoonkiisa, waa in nicmadii ka muuqataa, si dadkii fuqarada ahaa iyo dadkii waxaysaninaya hay ugu soo qastaan, ugu soo qastaan oo wax u weydiistaan. Waa laga maarmaan wey, leanna ummaddaasi oo dadkay ku dhex nool yihiin qaar badan baana baryada u bannaanta. Marka qofkii wax siin lahaa asaga ee ay ahayd inuu wax weydiisto, hadduu u arko asagii mid la mida ama ka sii liitaba, waxaa laga yaaba mid kaloo iska maskiinoo iska shaarcad inuu wax moodo, war waxii dhiib yidhahdo, waxna ma haysta kaas, kii waxaystena maryo dulfaahu soo qaata. Taasaa la diidayaa marka ayada. Ina Allaha yuxibu, alla waa uu jecel yahay, an yaraa ahara nicmatihi, barwaaqaynta Alla addoonka u nicmeeye, barwaaqada raadkeeda inuu ku arko, calaa cabdihi inuu ku arko alla waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Bitawasuci fii acmaal bir waxaa ka mida waxyaabahaas aharka nicma, waxaa ka mid a qof inuu si ballaaran oo gacan furan uga qayb qaato acmaasha khayrka ah, uga qayb qaato, min silati alarxaami, qaraabo xidhiidhintii, wa itcaami aljaa'ici, kii gaajaysnaa quudintiisa, wa faki alcaani, ruuxii maxbuuska ahaa soo dayntiisii. Lebiska keliya ma aha marka, lebiska keliya ma ahane, waa in nicmada Ilaahay waxbixintaada iyo waxsiintaada iyo xidhiidhintaada inay ka muuqataa la doonaya. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Baabu taxriimi libaasi alxariiri, labiska xariirta ah ka xaaraantinimaynta laga xaaraantinimay, cala arijaali, ragga, wa taxriimi juluusihim calayhi, in ay xariirtaa ku dul fadhiistaan ragga, waistinaadihim ilayhi, inay ku tiirsadaan oo ku santeecsadaan, wa jawaasi libaasihi, xariirtaasi labisashadeeda inay bannaan tahay, linnisaa'i, dumarkii u bannaan tahay. Marka xariirtu Waa maryo asalkooda laga sameeyo ama dirandiir ama nooc dixiriga ka mida ee xuub uu samaysto. Mararka qaar waxaa arkaysaa xayawaanaad waxyaabahan ama dixiro u eg ama dirindiirta u eg oo ku dhex jira wax xuub caaro oo kaleeta aad u malaynayso oo isku duuduuba. Marka waxaas nooc ka mid ah, yacni shakliga hadda qaabkan waxay caaradu samaynaysa laftigoodii waa noocun dun ah. Kan caarada ay samaynaysa laftigooda waa nooc dun ah, waa dun caaraa la yidhahdaa sideedaba, soo maaha? Marka waa duntaas laakiin ka duwan oo ka jilcisan oo ka taya badan oo noocaas ah. Dixiryada qaar ama dirindiirka qaar ama bahashan xajiinta loo qaarkeed yaa sameeya taa xariirta. Haddana waxaa jira waxa loo yaqaano xariir istinaaci oo ah wixii oo maaragtay gacan ku samays ah oo aan xariir ahayn oo gacan ku samaysa yaa lagu odhanayaa waa xariir. Marka xariirtaas laga hadlahayaa waa middaas berigaa jirtay ee bahalladu ay sameeyaan, dixiryada nooc ka mid ah ay sameeyaan. Dixiri marka la leeyahay macnaha kan dee bakhtiga galawna ha u qaadanin, waa wuxuu shakligiisi iyo qaabkiisa oo kala leh weeyaan, ee asaga laftigiisii ma ah. Noocyada yacni waxa kan dixiriga la dhahay intaasoo anwaac buu u kala duwan iyo u kala baxaa. Marka kan un bakhtiga ka dhasha un adiga mar walbaaba ha keensanin halkan, ma waxaasaa xariir samaynaya ha dhihin, ma waxaas dharkiisa la qaadanaya ha dhihin. Marka duudulqas baa la dhahaa, duudulqas yaa la yihahdaa oo carabiga lagu dhahaa. Ma aqaan hadda Soomaali wax xariir lagu yidhaahdo, waxaa laga yaabaa un xagga Carabta un naga soo gashay magacaas, waana Soomaalida waddankeeda dabcan dee kumaana aragba xayawaanaadkaas xariirta samaynaya inay jiri jirtay, Allahu aclam. Waistinaab maxay markaasi baabu taxriimi libaasilxariiri, dharkii xariirta ahaa. Marka waa mare aad u jilicsan oo badanaaba u eg maryahan sibix sibixa ah oo dumarka u khaaska ah. Waxaa jira maryaha qaar aad u sibix sibix ah oo u jilicsan oo dumarka un u khaasa, oo dee mid raganimadii ka tegey mooyaane nin uusan qaadanaynin isku quurin baa jira. Qaab dumar un ah, wuxuun dumar lagu ogaadaa. Xariirtu waa min hada albaab weeyaan. Laakiin de khasab ma aha in maryaha laftigooda ay xariir yihiin haddaanu tilmaamayna, khasab maaha, laakiin waa shakliga iyo qaabka un baan u soo dhoweynaynaa. Baabu taxriimi libaasi alxariiri, dharkii xariirta ahaa xidhashadeeda xaaraantinimadeeda cala rijaali uu xaaraam ka yahay, wa taxriimi juluusihim ku dul fadhigooda ragga weeye calayhi xariirta ay ku dul fadhiistaan. Yacni lebiso keliya ma aha, xataa inuu gogol yahayna lama ogola. Waistinaadihim ilayhi inay ku tiirsadaanoo dhabarka dambe maalanba kursigii oo kale la geliyo xariirtii asna uu ku tiirsado. Wa jawaasi libaasihi in xariirtaasi ay xidhtaan u bannaanideeda linisaa'i dumarka ay u bannaantay. Wa can Cumarin markaa waa jiljileec aan ragga ku habboonayn. Maryaha qaar dumarku khaas u yahay ama qaabka dumarnimada ah in raggu ay yeeshaan waa wax aad iyo aad mamnuuca weeyaan. Ninka raggaahi rag baa loogu talagalay, raganimaduu ku fiican yahay. Mar walba oo raganimadii iyo libaxnimadii iyo nakarnimada uu sii xigana waa sii fiican yahay. Dumarkuna dumarnimaday ku fiican yihiin. Ee gabadhii hadday qalafsanaato, adkanaato, cod waaweynaato oo xoog badnaato oo sida ninkii oo kale ay noqoto, ayadaba ma qorxoona. Yacni dumarnimadii waxbaa ka dhimanaanaya oo dood badan tahay oo hadal badan tahayoo waxaa la yidhahdaa gabadhi codkarnimadeeda gurigeeday ku dumisaa baa la yidhahdaa. Gabadhi codkarnimadeeda gurigeeday ku dumisaa baa la yidhahdaa. Marka hawsha waa la kala leeyaho, way kala soocan tahay. Raggana raganimaa laga rabaa, dumarkana dumarnimaa laga rabaa. Laysku biira lama rabo oo dumarkiina ay raggii ku biiraan, raggiina dumarkii ay ku biiraan oo cillaansadaan oo dhegadhega xirtaan oo katinada qaataan isagoo nin ragga ya oo dalba isku yeelaan. Kuwa dalba isku yeelay min arag suuqa soconaya oo wataaq wataaq u socda sidii gabdhihii oo kaleeta ah mina arag. Ya waa arrintaas sax maaha, waa wax khaldan weeye. Marka warniyow nin ragaa la kaa dhigay, raganimaa lagaa rabaa, ragannimo yaa lagaa rabaa, saasaad ku qurxoonta. Gabadhana gabarnimaa laga rabaa. Wax walbaa wixii Ilaahay ugu talagalay yaa laga doonaya, ee la isku biira lama rabo. Marka xariirtaas waxaa loo diidayaa dumarnimada ku jirtaa loo diidaya iyo jiljileeca ayaa la diidaya. Marka bal adigoo cillaansaday ka warran haddaba, oo cillaankii marsaday oo katiinadihii qaatay oo u qaba ree magaalnimo iyo ilbaxnimo, kuwa kan laga roon yahay ay dhici karaysaba asagoo dee nin u eg haddana Inuu nin gurigii ka soo kacay oo katiinad qaba haddana oo jijin qaba, waxaasaad moodaysaa inuu yahay nin ilbaxay oo reemagaal ah yaad moodaysaa. Waa la dhici kartaa isagaabaa nin guriga ka soo baxayba, sida gabdhuhu guryaha uga soo baxaan oo kaleeto yuu nin guriga uga soo baxay. Wa can Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: laa talbasu alxariira, xariirta ha xidhanina, fa ina man labisahu fi dunya, ninkii xirta adduunyada dhexdeeda, lam yalbasu fi laakhirati, aakhira dhexdeeda ma labisto, ma xirta. Muttafaqun calayh. Xataa hadduu jannadii galo, xariirtii jannada waa laga mamnuucaya, lianna aljasaa'u min jinsi alcamal weeye. Wa canhu qaala: samictu rasuula allahi sal alayh wasalam yaquul: inamaa yalbasu alxariira, xariirta waxaa xirta oo keliya man, yacni nin, laa khalaaqa lahu, nasiib aan aakhira ku lahayn. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati albukhaariy: man laa khalaaqa lahu fi alaakhirati, aakhira nin aan nasiib ku lahayn. Qowluhu laa khalaaqa lahu ay laa nasiiba lahu, yacni xad iyo dheef aan aakhira ku lahayn. Nasiibka waxaa laga wadaa yacni qayb kuma leh barwaaqada jannada, qayb kuma leh, saasaa laga wadaa. Khalaaqu macnuhu waa sidaas wey. Wa can Anas radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama: man labisa alxariira fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ruuxii xariir xirtaahi, lam yalbasuu fi alaakhirati, aakhira dhexdeeda ma xirto. Muttafaqun calayhi. Wa can Cali radia allahu tacaala canhu qaal: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam akhada xariiran, rasuulkii Ilaahay baan arkayoo xariir qaaday oo fajacalahu fii yamiinihi, xariirtii gacanta midig ku qabtay, waa maradii xariirta ahayd, wadahaban, dahabna qaadayoo fajacalahu fii shimaali, bidixda ku qabtay. Uma qaala, yiri nebigu calayh salaatu wasalaam: inna haadayn aljinsayn, labada nooc ma aragtaan, xaraamun, xaaraan bay ka yihiin, calaa dukuuri ummatii, ummaddayda raggooda xaaraan bay ka yihiin, ummaddayda raggooda xaaraan bay ka yihiin. Hore waa Abu Daawuuda biisnaadin xasanin. Wa can Abi Muusa Alashcari radia allahu tacala canhu an rasul slam qaal, sala allahu alayh wasalam qaal: xurima libaasulxariiri, xariirta dharkeeda waa laga xaaraantinimeeyey, iyo wadahabi, dahabka xirashadiisii ama dharkiisiiba. Ila way dhici karaysaa in dhar laga sameeyee, dahabka laftigiisa dhar waa laga samayn karaa, oo waxaa laga dhigayaa silsilado yar yar ah, sida dee duruucdii birtoo kaleeta iyo silsilado yar yaroo sida duntoo kaleeta ah yaa laga dhigayaa, waa la isgelgelinayaa, markaa dhar ahaan baa loo gashan karaa. Ama se libaaska waxaa laga wadaa jijimihii iyo dhegadhegihii iyo faraantiyadii iyo labisashadiisii, saasaa laga wadaa. Calaa dukuuri ummatii, ummaddayda raggeeda xariirta labiskeeda iyo dahabka labiskiisa waa laga xaaraantinimeeyey. Wa uxilla liinaafihim, dumarkoodana waa loo xalaaleeyey. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa can Xudayfata radia allahu tacaala canhu qaal: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alla waa reebay, an nashraba, inaan ku cabno, fii aaniyati dahabi waalfidati, weelasha qalinka iyo dahabka inaan biyo ku cabno nebigu waa diiday. Wa an naakula fiiha, inaan suxuunteeda wax ku cunnana nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Wa can lubsi alxariiri, xariirta labishadeedana nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Iyo wadiibaaji, diibaajkaasi waa xariirtii oo la sameeyey oo layska hor keenay, la sameeyey, macnaha xariirtii oo samaysan weeyaan. Wa an yujlasa calayhi, in lagu dul fadhiisto maro xariir ah lagu dul fadhiisto oo harqadihii iyo laga dhigto. Rawaahu Albukhaariyu baa wariyey. Baabu jawaasi lubsi alxariiri, xariirta xidhashadeeda bannaanideeda weeye, liman bihi xikatun, qof oo cuncun uu ku sugan yahay. Xikadaasi waxa weeye cuncunkii, yacni cuncun daraaddi, cuncunkaasi ama cadho ha keento ama waxyaabo kale ha keenaan, isnadaabis ha keeno, waxay doonaanba ha keenaanba. Marka qofkii jirka xasaasiyad baa uga kacday iyo allergic baa uga kacay. Ee maryaha kale ee dabarigaa la qaadan jiray waxay ahaayeen maryo ka samaysan suuf dufta xoolaha iyo waxyaaba dhogor iyo waxyaaba jirka u daran, oo marka dadka qaar ay labisanay dhici karayso in jirkoo dhanba uu bararo oo googo'ogo'o. Dee qofkii la odhan maayo naftu ha kaa dhacdo noolaan waa la odhan mahaye, hadday xaaladdiisu sidaasoo kale ay noqoto, maradii xariirtaha waa labisan karaa, waa qaadan karaa. Wacan Anas radia allahu tacaala canhu qaal: rakhasa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle waa u rugseeyey, lizubayri wa Cabdiraxmaan ibni Cawfin Fii lubsilxariiri, xariir xirashadeeda, lixikatin bihimaa, cuncun ku sugan daraaddeed, cuncun ku sugan dartii yaa loogu ruqsheeyey. Marka cuncunkaas wuxuu ka dhalan karaa injir qofka maryaha ku gala. Maradan xariirta ahna injirtu kuma sugnaato, waa sibsib. Injirtu waxay u baahan tahay meelay qabsato, ku istaagto yay u baahan tahay, ama ay ugxanta ay ku xidhato. Marka xariirtu waa wax sibsib ah oo injirtu markay ku istaagto waa ka dhacaysaa. Waxa kan maaragtay ukunteeda loo yaqaano wuu ka dhacayaa. Muttafaqun calayhi wey. Baabu nahyi can iftiraashi juluudi numuuri, in la goglado hargaha shabeelka, iyo warukuubi calayhaa, in gaadiidka lagu dulfuulo oo kooraha dushiisa la saaro haraggii shabeelka. Can Mucaawiyata radia allaahu canha qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu Ilaahay baa idhi: laa tarkabuu alkhaza, ha fuulinina xariirta. Khasigu waa xariirta asalkeeda weeyaan, yacnii waa koorihii lagu daday, koorihii lagu daday maro xariira ama looga dhigay bari dhowr iyo saldhowr looga dhigay. Laa tarkabuu, ha fuulinina, alkhaza, xariirta ha fuulinina, bimacnaa koore xariir lagu daday ha fuulinina. Walannimaara, ay juluudannimaari, hargaha shabeelkana sidoo kaleeto ha ku fadhiisanina weeyaan. Marka nimaarkaasi haddii ay maro tahay, maro asalkeedu xariiryahay hadday tahay, sheekada markaasi sheekhu siduu u baabaystay ma noqonayso. Oo nimaarkaasi wuxuu leeyahay waa jamcu namira. Namira, namiradaasina waa maro midabka shabeelkaoo kala leh, laakiin haraggii shabeelka ma ahan, saasuu leeyahay. Marka waa dhici karaysaa inuu ula jeedo yacni harga shabeel inuu ula jeedo waa dhici karaysaa, iyo in maradaasi midabka shabeelka ah leh oo ayaduna asalkeedu xariir ah ee midabka lama diidana. Xadiidun xasanun rawaahu Abu Daa'uuda watirmidiyu. Marka nimaar iyo numuur labadaba waa jamcu namir, markaa waa calaa xadfi mudaaf, ay juluudi nimaar, sida marka horeba aan nidhi oo kaleeto, juluud annimaar ama juluud numuur, hargihii shabeelka. Haraggaa shabeelka marka dee shabeelkii gowrac la gowracay ku xalaaloobi maayo, oo haddaad gowracdiyo haddaad dishaba mar walbaba waa bakti, haraggiisii waa najaas, lamana megdinayo. Dee haddii la megdiyo maqsuudkii laga lahaa meesha uu ka baxaya. Waxay doonayaan haraggii oo sidiisii ah oo aan la megdin in loo isticmaalo, markaasna waa najaaso. Maxaa yeele shabeelka kani dilista la dilay ku xalaaloobi maayo, ee waa bakti, haddii la gowraco xataa xalaaloobi maayo. Wa can Abilmaliixi can abiihi ana rasuula allahi sal alla alayh wasalam nahaa, waa reebay, can juluudi sibaaci, dugaagga hargihiisa in la goglado ama la fuulo oo kooraha dushiisa la saaro, nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka waa kii aan la megdin, ee haddii la megdiyo yutahiruhu, wuu daahirinaya, laakiin maqsuudkay kala hayaan baa meesha ka baxaya. Waxay inuu dhogortiisa haystay doonayay oo sidiisa ahaado. Anna rasuululahi, waxaa jira dadka qaar Soomaalida aaminsan haddii harag dhurwaa la xirto in aan maaragtay jinnigu dadku ku dhacaynin, oo jinnigu iyo dhurwaagu, jinnigu dhurwaagu, waxaanay dhahaan dhurwaagu jinniga waa cunaayo, waa arkaayo, asaatiir noociisa kaleeta ah oo waxaa jirta sheeka Soomaali ah. Marka dadka qaar baa aaminsan haddii hargahaas dhurwaaga oo kaleeto la xirto inaan qofku jinni ku dhacaynin aaminsan. Hargahaasna kuwo la megdin ma ahan markaas ayada. Dabcan haddii la dhaho dhurwaagii waa ugaar, waana sida saxiixa ahe, oo la gowraco, markaasi mamnuucii wuu ka baxaya, mamnuucii wuu ka baxaya, ee mid sidiisa u baktiye aanu ahayn. Sida saxiixa waxa weeye dhurwaagu ugaarta ka mid yahay oo la cuni karo hilibkiisa, waa saxiix taas. Sida madhabta Shaaficiyada qabtana waa sidaa weeyaan. Waxba murankan dadka qaar ay ka murmayaanoo dhurwaagu kan ma ahan iyo kan maha ay leeyihiin waxba kama jiraan. Waa dhurwaagan Soomaalida jooga, kaa unba Carabta jooga, midkan kale asaguna ay warcalaanka dhahaanoo dhurwaadoqoyka dhahayna isna wuu jiraa, laakiin waa un labaduba waa dhurwaa, waa islami, wax farqiga u dhexeeya malaha.
Nahaa can juluudi sibaaci, Abu Daawuuda watirmidiy wanasaa'i biasaaniida sixaaxin. Nebigu waa reebay calayh salaatu wasalaam hargaha dugaagga, hargaha dugaagga nebigu waa diiday calayh salaatu wasalaam. Marka hargahaasi ama waa intaan la megdin ama markii la megdiyey kabacdi dhogorta ku haraysa yaa loo diiday, wax noocaasoo kaleetaahay leeyihi. Wa fii riwaayati Tirmidiyi nahaa, nebigu waa diiday, can juluudi sibaaci, waa diiday hargaha dugaagga, dugaagga weeyaan. Markaa sabcii waa dhulwaa, bahalkay waa shabeelkii, waa libaaxii, waa haramcaddii, waa bahalladan maaragtay ay hargahooda u dishaan badanaaba. Bahasha haramcadda la dhahay iyo bahalkaa shabeelka la yidhaahdo yaa u badan bahallada hargahooda loo disho oo dhogorta qurxoon iyo haragga qurxoon leh, sidaasayna u dhintaan badanaaba. Nahaa waa diiday can juluudi sibaaci an tuftarasha, in la goglado nebigu waa diiday calayh isalaatu wasalaam. Baabu maa yaquulu, waxau dhihi lahaa, idaa labisa thawban jadiidan, mara cusub haddou xirto, aw naclan ama kabo cusub, aw naxwu wax kaloo cusub ayaguna. Wa can Abi Saciid radia allahu tacaala canhu qaal: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga Allah wuxuu ahaa, ida istajadda thawban, mara hadduu soo cusboonaysiisto, yacnii maro cusub hadday soo gasho, macnuu waa sidaa weeye, haddii ay maro cusubi soo gasho, sammaahu bismihi, magaciisuu sheegayey. Magacaasi muxuu ahaa? Cimaamatan aw qamiisan aw ridaa'an. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray: Allaahumma laka alxamdu, mahad adaa iska leh, anta kasawtaniihi, kasawtanii haadihi alcimaama, hada alqamiis, hada alridaa. Marada magaceeduu sheegayaa, adaa ii xidhay oo ii labisay. Asaluka khayrahu, khayrkiisaan ku weydiisanayaa, wa khayra maa sunica lahu, iyo wixii loo sameeyey khayrkeeda. Wa acuudu bika, maa kaa magelayaa, min sharihi wa shari maa sunica lahu, iyo wixii loo sanceeyey shartiisaba. Rawa Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Baabu istixbaabi alibtidaa'i bilyamiini fi llibaas, marka dharka la labisanayo in laga bilaabo dhanka midig oo shaarkii gacanta midig la horgeliyo, surweelkii lugta midig la horgeliyo, saasoo kaleeto. Haada albaabu, baabkaani, qad taqadama, waa soo hormaray, maqsuuduhu, wixii looga qasad lahaa, wixii looga qasad lahaa waa soo hormaray. Wadakarnaa, waan soo sheegnay, alaxaadiid asaxiixata fiihi yaan ku soo hormarinnay wey. Marka uu ka hadlahayey baabkii istixbaabi taqdiimi alyamiini fii kulli maa hu min baabi takriimi, baabkaas ayuu ku soo hormaray. Wallaahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.